Beeshaadu 80% ayaa ma la odhan karaa waxay wadataa Ciro? Haddii 80% ay wataan, adiguna miyaanad ku khasbanayn wixii beeshu doonaysa, suldaan beeshaabaa tahe, inaad raacdid?
Noqdaanba dhaqane inay Ciro wax weyn ka luminayaan ama ay ka fogeynayaan ayaanu arkaa. Ta aan wax ku dhaliilaana waxa weeyaan aniga oo maya, waxaan la socdaa intaa in ka badan iyo salaadiin ka waaweyn iyo maxaan ku dhahdaye iyo siyaasiyiin ka waaweyn inta halkaa maraysa ayaan la socdaa, cirka u turmanihini.
Codkii ugu badnaa salaadiintuna xaggaa maray, miyaan ahayn suldaan lagaa codbatay ood raacdid doonista salaadiinta kale?
Xisbina kama soo horjeedo, Cabdiraxmaan Cirena kama soo horjeedo. Ani waxaan ka soo horjeedaa wixii qaldan ee ama deegaanka ku ah.
Caddi gudi, laakiin guddoomiyenimada soo ka soo horjeedaa soo maaha, suldaan?
Horta waxa weeyaan waxyaabaha aan ku diidanahay mar qura dal dagaalada iyo colaadaha iyo dhibaatada ka socota xisbigu meel cad iskamu taagin.
Daawadayaal, barbarkaygana waxaa fadhiya Suldaan Ibraahim oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Suldaan, waxa dhammaad ah oo maalinta berri aan gelaynaa sanad 2024, 2023 waan ka baxaynaa. Waxyaabaha lagu xasuusan doono sanadkiina dhaafay ee weliba Somaliland waxaa leeyahay waa sanadkii ugu darnaa, ugu mushkiladaha badnaa Somaliland, in qiyaamo dhucun baa u harsanaa. Bal arrimaha sanadkaa lagu xasuusan doono maxaa adu aad isleedahay ugu waaweyn?
Wallaahi Ilaahay horta sanadkii tegey dee wuu dhammaadayba, Ilaahay khayrkiisii hayna siiyo. Dhibaatooyin badan baa dhacay horta sanadkii, dagaalaa dhacay oo balballaadhan ama dagaallo waaweyn baa dhacay, gobolka Laascaanood oo kale ka dhacay, mudaharaadyaa dhacay, adoo barnaamijyo badan oo dhibaatooyin watay baa dhacay. Laakiin waxaan ku xasuusan karaa waxa weeyaan wixii dhacay dalka ka dhacay iyo wixii iyo sida looga baxay ee looga dabaashay ee looga badbaaday. Alxamdulilah, sida wax u istaarmeen ama wax u bilaabmeen ama ay wax ahaayeen iyo sida aynu maanta halkaynu ka taagannahay, wallahi waxaan odhan karaa waxaa aad iyo aad u qiimo badan oo la xusi karaa oo la xasuusnaan karaa sida looga soo dabaashay. Su'aal muhiima waxa weeyaan, waa run, anigoo xukuumaddii hore ee Siilaanyo mucaarad ku ah ayuu Muuse Biixi yimi, doorashadiina galay lana doortay. Runtii markii dambe ee Muuse Biixi la doortay sanadkii ugu horreeyey, markaynu xasuusanno horta sanadkii ugu horreeyey Muuse Biixi wuxuu ka mucaaradad badnaa ama mucaaradada Muuse Biixi ka hor timi waxay shan goorlaab ka ballaarnay tii toddobadii sanadood ee Siilaanyo in lagu hayay. Waxaan odhan karnaa sanadkii koowaad ee Muuse Biixi uu dalka qabtay ayaa shanlaab ka xoog badnayd mucaaradadii Muuse ka hor timi ayaa xoog badnayd. Taasi aniga horta runtii walow aanan sidaad sheegtay ahayn dee muxaafid Kulmiyihii hore ama aanan ahayn ciddii dee dooratay, haddana waxaa ii cuntami weyday madaxweynaha oo dee xuquuq shakhsiyaad leh oo xuquuq madaxweynenimo leh oo maxaanku dhahdaayey doorashadii madaxweynenimo ku guuleystay isagoo weliba xanaf badan xitaa Kulmiye dhexdiisa ay ka soo qabsatay, in mucaaradada intaa leeg lagala hor yimaado ayaa horta ii cuntami weyday. Waxaa kale oo aan qiimeynayey inuu yahay madaxweyne dee qaran oo madaxweynenimana ku lahaa xuquuq ku lahaa, shaqsinimona xuquuq ku lahaa, in janis dee janiskiisa loo diido way iyaduna waa waxyaabahan maaragtay aad iyo aad uga dee ii cuntami waayey. Marka waxaa igu kalifay inaan taageero oo aan dee ama jabhadihii ka hor yimi ka hor imaado, dee maxaa si adag uga hadlo oon diido, ama aan Cabdirashiid Riya Raaco ahaa komishineerkii guddoomiye komishinkii hore oo isaguna dee xuquuq muwaadilnimo lahaa inaan taageero oo rayigii madaxweynaha ku taageero. Waxaa keenay waxay ahayd maadaama oo ay labadubana ahaayeen niman dee janiskii, niman dee janis helay oo ninkana madaxweynenimo helay, ninka kalena guddoomiye helay commission, muwaadiliinna ah, xuquuqdii muwaadilnimo leh, tii maamul leh, inaan dee maaragtay dhibaatada intaa la eg aan kala hor imaado ama lagala hor yimaado way cuntami weyday, saasaana ku taageeray xisbiga horta Wadani. Waxaan ahaa taageerayaashiisii aad iyo aad u taageersanaa. Waxaanan ahay maxaan ku ahay nin dee beel ahaan sida nimanka qaabkan dee dadku wax u xisaabiyaan dee xisbigan kala soo jeeda marka guddoomiyaha marka laga musharaxoo kale beel ahaan kala soo jeeda.
Runtiina anigu tacab naf iyo maalba waxaanan u hurin may jirin. Heer walba xisbiga waan la soo maray, waa lay xidhay, dhibaatooyin badan waan la soo maray, dhaqaalo badan oo shaksiyana baan ku bixiyey. Nin wax la rabay mar walbana Ciro ilaa iminkana wax la raba haddii ay suuragal tahay ayaanahay. Laakiin waxa weeyaan xisbiga iyo Ciro waa kala laba baarti, ama Ciro dee waa madaxweyne raba, waa waxa weeyaan musharax raba madaxweynenimo, laakiin xisbigu waa xisbi dee system iyo nidaam leh oo sidii qaab dee dowlado dhiso, dee shaksi maaha, waa xisbi qaran. Ciro waa shaksi, ama ha helo ama ha waaye, isagu waa shaksi. Shaksiyadiisana anigu waxaan ku diidanaya, waxaan kaga soo horjeedaa toona ma jiro. Laakiin xisbigan qaranku dee wuxun buu la mid yahay axsaabta kale qaranka. Runtiina waxaan ku dhaliilaa iminka waxa weeye isaga oo aan u shaqaynahayn qaabkii iyo sidii ay xisbigu ay ugu badin lahayd. Weliba anigu rayi ahaan waxaan u arkaa dad badan oo xisbiga ku jira, ama ha noqdaan maxaan ku siyaasiyiin ama ha noqdaanba Dhaqane, inay Ciro wax weyn ka luminayaan ama ay ka fogeynayaan ayaan u arkaa. Ta aan wax ku dhaliilaana waxa weeyaan aniga oo ay ii muuqato jaaniskii uu xisbigani lahaa iyo roolkii wanaagsanaay ee ummaddan uu ciyaari lahaa in la luusgareeyey, jaaniskii musharaxnimada madaxweyne ay suurtagalka ku ahayd ama uu madaxweyne ku noqon lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina in la luusgareeyey, taasaanan ku dhaliilaa. Weliba waxaan xisbigaa kusii dhaliilaa, waxaan u arkaa rayi ahaan ama anigu aragtidayda inuu xisbigaasi xitaa lumiyo nidaamkii qarannimo ama Somalilandnimo, waxyaabo ay ka soo horjeeda ama opposite ku ah ayaan anigu ka dareemaa. Marka waxyaabaha dartood ayaan anigu ku dhaliilaa. Horta waxa weeyaan waxyaabaha aan ku diidanahay, mar qura dal dagaalada iyo colaadaha iyo dhibaatada ka socota xisbigu meel cad iskamu taagin oo inuu difaaciisa qarankan iyo maxaan ku dhahdaayey dee dhiigbaxa ku socda marnaba meel cad iskamu taagin. Mar walbana wuxuu xoqaa xisbigu ama uu baadhbaadhaa waxyaabaha kicinta iyo maxaan ku dhahday keeni kara niyad jabka ummadda. Runtiina marka xaaladdu taagan tahay, serious tahay, ay halkan oo kale taagan tahay, uu qaranku halkaasoo kale marayo, inuu dhammaan gacmaha la isqabsado oo laga shaqeeyo wixii amnigiisa, nabadgelyadiisa qarankan dan u ah. Laakiin ma aha in la xoqo kaadhar kale, in la sameeyo dacaayado, in la sameeyo maxaan ku dhahdaye dadka oo kicin kale lagu sameeyo. Waxa weeyaan waxaynu ognahay dee shisheeye inaguma soo duulinoo dowlado kale inagumay soo duuline, waxaan is hayaa waa dadkeenniye inay dadkeenna maxaan ku dhahay waxyaabo xaraaradooda iyo waxyaabahan ay maaragtay kor usii kiciyeen laga shaqeeyo. Dee maaha. Waxaan anigu xisbigaa ku dhaliilayaa waxa weeye inaanu xisbigani u muuqan in uu la dareen yahay ama uu maxaan ku dhahdayey la aragti yahay dhibaatada iyo problemka Somaliland ka jira.
Suldaan Ibraahimow, sanadkii dhammaaday beeshaad ka soo jeedo guddi iyadoo leh ayaa guddi kale la sameeyey oo aad ka mid tahay. Dad badan waxay u arkayaan adiga iyo salaadiin kale oo aad ku wada jirtaan guddida in laydinku garaacayo beeshiinii oo xilli ay rabto xilka madaxweynenimo, sida beelaha kale ee Somaliland mar kastoo beela rabto salaadiinteedu hal dhinac bay uga soo jeesataa oo kursiga ayay la doontaa, laakiin ninka waxaa laydin arkayaa in laydinku garaacayo beeshiinii oo kursi xilli ay rabto aad idinkuna u noqoteen cid kala gacmo. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa si fiican, waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan horta annagu haddii aanu nahay beesha Cabdiraxmaan uu ka soo jeedo, sida runtii xaqiiqada iyo dhabta haddii aan kuu sheego, ama xukuumadda ha ku jiro ama maxaan ku dhahdaye ha ahaado madax dhaqameed ha ahaado ama ganacsade ha ahaado ama mucaaradka ha ka mid ahaadee, dhammaan reerkaasi waxay diyaar u yihiin in ay madaxweynenimada Muuse Biixi ka dambaysa ay reerkaas u yeesho. Weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhammaan way la jecel yihiin. Haddaba waxaa muhiim ah oo la isweydiinayaa oo ay ka taagan tahay arrintu waddadii madaxnimada loo mari lahaa.
Ta ay ka taagan tahay muranku waa waddada loo marayo. Midda kale ee meesha ku jirtaa waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, guddidaas hore ee maxaan ku ahay Gacanlibax lagu soo sameeyey, nidaamkii iyo qorshihii loo sameeyey way baalmartay. Waa marka koowaad. Qof kasta oo Garxajisina wuu og yahay, dhaliil weyn bay leedahay. Maxaan ku dhahday, waxay samaysay, waxay luusgaraysay wax badan oo iyaduna magac ku lahaan lahayd, reerka iyo xusbiga iyo beeshuna ay maxaan ku ahay manfac ka heli lahaayeen. Runtiina waxa weeyaan waxyaabaha aan u sababeeya waxaa ka mid ah Kulmiyihii ka soo jabay xisbiga Kulmiye ee ku soo biray xaggan, taasoo aan anigu markii horena aaminsanaa Kulmiye markii la wada joogay inay laba xisbi ahaayeen, laba mowqifoo kala fogna lahaayeen. Sida runtiina madaxweynihii hore Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo koox uu ku soo guuray oo uu maxaan ku ka faa'iidaystay oo madaxtinimada ku gaadhay ayuu markii dambena maxaan ku dhahday ka guuray oo uu madaxnimadii siiyey maxaan ku madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Nimankii sidaa ahaa waxay u soo diga rogteen Waddani iyaga oo ka feejig ama maxaan ku dhahdaayey iska ilaalinaya siyaasaddii hore ee ay luusgareeyeen ama ay lumiyeen ama lagaga faa'iidaystay ee kursiga lagu madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo uu kursiga ku gaadhay, taasoo ay dabeeto ka faa'iidaysteen, yacni halkaa aragtidii iyo khibraddii ay ka soo qaateen ayay kaga faa'iidaysteen xisbigan Waddani. Markay yimaadeen xisbiga Waddani 50% bay yeesheen. Marka labaad hoggaankii xisbiga oo dhan bay la wareegeen. Markii saddexaad haddana waxay ku guuleysteen inay hantiyaan maxaan ku dhahdaa guddoomiyihii xisbiga. Sababahaasi waxay keeneen inay jahadii xisbigani haystay ama uu ummaddii xisbiga ku soo tacabtay ay lahayd inay kala duwaan. Taasaa keentay dabeeto guddidani in ay waxa loo arkay ama aan anigu ka aaminsanahay inay ku shaqaynayso mabaadi aan ahayn tii loo aasaasay, mabaadi aan ahayn tii maxaan ku dhahday Cira uu ku gaadhay.
Suldaan Ibraahim, haddii aan kaa dhex galo, beeshaadu 80% ayaa ma la odhan karaa waxay wadataa Ciro? Haddii 80% ay wataan, adiguna miyaanad ku khasbanayn wixii beeshu doonaysa, suldaan beeshaabaa tahe, inaad raacdid?
Waxaan anigu ku qasbanahay wixii suuragalah ee aan kursiga ku gaadhayno, laakiin kuma qasbani wax aan suurtagal ahayn oo aanan kursigan ku gaadhayn. Haddii ay beeshu marayso waddo aan kursigan lagu gaadhahayn ama aan kursigan lagu helahayn, anigu kuma khasbani. Hadday beeshu ay hayso waddo cad oy kursigan ku helayso oo kursigan lagu helayo, nin waliba uu ku qasban yahay.
Suldaan, sanaad ugu khasbanayn beeshii miyaanad suldaan u hayn? Doonista beesha miyaanad ka shaqaynayn?
Waxa weeyaan anigu waxaan suldaan, anigu saldanadu waxa weeyaan dee ma aha madaxweyne la doortay oo shuruuca lagu doortay. Anigu oday dhaqan baan ahay, waxan baan mas'uul ka ahay afarta qof ee kolba iskula ka yimaada rayigooda inaan u guddoomiyo. Laakiin anigu ma kuma aniguna shaksi ma waxaan ku idhi madax bannaan oo xorriyaddiisa u madax bannaan baan ahay. Dadkayguna waa sidaydoo kale, qof waliba uu madax bannaan yahay. Talaan wax ku wada nahay, taladaasaan anigu ayuun baan awood u leeyahay inaan waxa wanaagsan ee laysla gaadho, waxa wanaagsan ee laysla gaadho go'aamiyo. Laakiin waxa xun ee jabka iyo dhibaatadu ka dhacayso anigu maxaan ku ahday dee rayigaygu ima siinayo inaanu go'aamiyo. Reerka ee aan ummaddii maxaan ku ahay wanaag iyo sharaf ugu jirin dee kuma qasbani.
Haddii badanka salaadiintii reerku ay wataan Waddani, codkii ugu badnaa salaadiintuna xaggaa maray, miyaan ahayn suldaan in lagaa codbatay ood raacdid doonista salaadiinta kale?
Waxa weeyaan yaa tiriyey horta salaadiinta raacsan mabaadida nimankaa xisbiga Wadani iyo salaadiinta arrintaas ka soo horjeeda ee Garxajis iyamaa badan, iyamaa yaa tiriyey qolada badan? Garxajiska arrintaa aaminsan iyo Garxajiska diidan ee ka soo horjeeda, ama siyaasi ha noqdo ama shacbi ha noqdee, yaa tiriyey? Waxaan aaminsanahay anigu salaadiinta halkaa la socotaa inay in yaroo kooban tahay iyo in aan waxaan fahamsanayn oo kuwa shakhsiyaadkaa daba socda, laakiin aan iyaguba habi ku ahayn ama aan jeclayn siday wax u socdaan. Dhowaanna way kala caddaan doontaayo.
Maalin aan dheerayn ama doorashadaasi markay soo dhawaato ama marka ay maxaan ku dhahdayey waxaaba soo socda ee wakhtigii mandatekii ugu dambeeyey ee guddida la siiyey, mandatekii ugu dambeeyey ee qoladaa la siiyey ayaaba imika wax yar ka hadheen. Marka ay taasi timaadana waxaa iman doona in maaragtay dee wax badan.
Waay.
Maya, waxaan la socdaa intaa in ka badan iyo salaadiin ka waaweyn iyo maxaan ku dhahdaye iyo siyaasiyiin ka waaweyn inta halkaa maraysa ayaan la socdaa. Cirka u tuurmanihini, kii si khaldan wax u wadaa cirka u tuuraa, waana kala caddaan doontaa. Anigu deegaankayga iyo reerka aan ka soo jeedana waanu ahay, Somaliland oo dhanna waanu ahay, in mid walbana waxaan ugu ahay wixii wanaagsan.
Laakiin deegaankaagu wuxuu leeyahay.
Wallaahi waxaan ku leeyahay horta dee deegaankayga kama soo horjeedo, xisbina kama soo horjeedo, Cabdiraxmaan Cirena kama soo horjeedo. Ani waxaan ka soo horjeedaa wixii qaldan ee ama deegaankayga ama meecadda guda.
Caddi Gude, laakiin guddoomiyenimada soo ka soo horjeedaa, soo maaha, Suldaan?
Waxa weeyaan dee waa nin suldaano in adeerkay kama soo horjeedo. Guddoomiyenimadiisuna dee mandate bay ayay lahayd oo waaba iska gebagebo iminka. Waxa weeyaan walow aan dee anigu systemka mucaarad ku ahaa guddinimada iyo sida loo shaqaynayo, laakiin dee shakhsiyan anigu cadda gude si yaroo kooban haddaan kaaga jawaabo, waxa weeyaan horta yarkaa maxaan ku leeyahay Cabdisamed Maxamed Xasan xilkaa horta loo doortay waan ugu ducaynayaa.
Markaa maxaad uga soo horjeedaa?
Waa inan yaroo qiimo badan oo dhalinyaro ah oo aad iyo aad xagga aan aqoon wacanna u leeyahay. Waan ugu ducaynayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa inuu aafooyinka iyo dhibaatooyinka jira, waxaa jira aafooyin dhaqan oo waxaan kuhi gurubaysi leh oo kooxaysi leh oo nidaamyo badan leh, inuu Ilaahay ka badbaadiyaa baan Ilaahay horta isaga ugu baryayaa, waanan ku hambalyeynayaa, waanan maxaan ku garab taaganahay. Haddii aan u soo noqdo ka qaybgalka, waxa weeyaan horta nimayow dee dhallinyaraa tiine, dalkan gurubis baa jira ama kooxaysi baa jira. Dalkan waxaa jira hadduu dagaaladaa iyo dhibaatadaa dhacaysaa, weli dadku wax badan kama fahamsanee, waa gurubaysi dagaaladan dhacaya. Waxa weeyaan siyaasadahan iyo iska horimaadkan iyo kala maxaan ku ahay salaadiimahan kala waa gurubaysi. Runtii waxaan odhan karaa tiimkii inanka waday ama gruubkii inanka waday iyo aniga iyo suldaanka guud iyo salaadiin badan oo salaadiinta guudihe iyo salaadiin kaloo fara badan oo ama beesha ama dee reer Somalilandiba, arrintaas gruubkaasaa ayaanaan isku tiim ahayn, laakiin dhammaantayo waanu inankaa waanu wada hambalyeynay.
Laakiin miyaanay suldaan ceeb idinku ahayn idinkoo salaadiin sheeganaya inaad qoloqolo iyo gurub gurub u kala baxdaan? Maxaa diidaya inaad salaadiin mida oo meel wada jeeda aad noqotaan?
Dalkay ka jirta, annaga maaha. Dowladda iyo iminka dadka islaynaya, dowladdaa dhan ee dalkeenna hogaaminaysa iyo cidda is hayaan waa laba tiim, waa laba gurub. Maanta Laascaanood laba gurub baa ka jira. Reer Laascaanood oo dagaa maanta aadnu arkayno dhibaatada ku dhacday waa laba gurub, laakiin weli may kala caddaan, waanay kala caddaan doontaa.
Waay adu
Somalilandna waxaa fahmi doontaan waxyaabo badan baa iminka la fahmi doonaa. Waxaa jira dalkan nidaam gurubaysiya, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu fahamno oo aynu isku taxallujino war waxan dhacaya 30-kan sannadood waxayna haysta, waxaynu shaag u rogi weynay, waxaynu tallaabo u qaadi weynay waa maxay? Dowladaheenna maxaa mar walba maxaan ku ahday banjarinaya ama ay u diidaya? Ile waxa weeyaan qof waliba wuxuu doonayaa dalkan inuu qani noqdo, horumar yeesho, dhallinyaradan iyo dad bulshadan inay nolol ka gaadho dhulkan quruxda badan aynu haysano.
Waay suldaan, ugu dambayn waxaa la arkaa adoo xukuumadda aan waxba ka sheegayn, xisbigii Wadaniye sandaladiisa iyo deegaankiisa aad matalaysana aad u dhaliilaya. Xukuumadda maxaad wax uga sheegi weydaa, mise iyadoo waad ka mushahar qaadataa waxba kama sheegi kartid?
Horta ninkii ugu afka adkaa ee xukuumadda dhaliilaan ahaa, waxaan u dhaliilayana markii aan arkayey dee waxaan anigu eegayey oo aan ka shaqaynayay horumarka iyo maxaan ku ahday dalkani siduu wax u ahaan lahaa.
Laakiin maanta maxaa ku bedelaya?
Laakiin maanta waxaan ogaaday inay jiraan gurubaysi. Waxaan ogaaday inaan ahaa nin hangun la dhaaminayo, la socday tiim aanay isku aragti ahayn ama aanay isku ujeedo ahayn. Markaa anigu tiimkii hore waxaan uga hadhay markaan arkay inaanaan isku aragtiyo isku ujeedo toon ahayn. Bulshaduna ma fahamsana oo lama garanayso. Laakiin maanta waxaan rabaa Inaan wax badan iftiimiyo hadduu waqtigu hadduu de Ilaahay iigu simo, inaan dhallinyarada mustaqbalkan doonaysa inaan wax fahamsiiyo, inaan howlo badan ka shaqeeyo. Xukuumaddana waxaan dareensanahay, haddii aan maanta ka hor dareemi lahaa horta dee waan la shaqayn lahaa, laakiin maanta waxaan ogaaday xukuumadda inay team ishayaan ama group ishayaan, in badanna ay ishayeen groupka.
Waayo markaa group?
Laakiin groupka waxa weeye group ku socda, group ay maaha Muuse lamay dhalan, waa ilamaa iyo intii Somaliland jirtay dagaal gurubaysan baa jira. Intii Somaliland jirtayba dagaal kooxaysan oo gurubaysan baa jira. Dadkuna 60% ma fahamsana. Dadka lagu dhex dhuumanayey, lagu guurayeyna waa dadka aan waxba ogeyn, aan waxaan fahamsanayn, ama dadka dee iska indhowr garadka ah ee dhallinyaradii haweenka ah waa lagu guurayey. Marka iminka insha Allah bismillaahi kariim waxaan la shaqaynayaa anigu dhallinyarada iyo haweenka iyo dadkan iyo ummadda dalkan leh, sidaan horta wax ugu iftiimin lahaa, hadbana systemka meesha jooga kii yimaadaba sidaan horumar iyo wanaag ugagala shaqayn lahaa.